Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ka kooban golayaasha qaranka, gobolka Banaadir, golaha dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, bulshada rayidka ah, dhammaan hay'adaha dowladda, dhammaantood waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah oo farxad aad iyo aad u ballaaran noo ah inaanu ku soo dhoweyno dalkiisii, magaaladiisii, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, Boqor Cusmaan Aw Maxamuud oo boqor Soomaaliyeed ah. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waa ka dhexeeya. Waxa weeye sharaftaas iyo karaamadaas iyo jacaylkaan u qabno iyo xiisahaan u qabno ayaa keenay in maanta ay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ay u soo dhoweyso. Sidaas waxaan uga mahad celinayaa ugaaska deegaanka, Ugaas Maxamuud, iyo dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed ee maanta nagala soo qayb galay. Waxaan sidoo kale barbaarta gaashaaman iyo waxa weeye suugaanleydii caasimadda oo waxa weeye doorkoodii qaatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Boqor, soo dhowow, xiise badan baa lagu qabaa. Ummadda ku dhaqan caasimadda waxa weeye dhammaantood waad iswada arki doontaan, waad isxog waraysan doontaan. Waxa weeye kalgacaylka lagu qabo iyo xiisaha lagu qabaa kuu muujinaysa sida wanaagsan ee maanta laysugu soo baxay. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan ummadda ka soo qayb gashay soo dhoweynta boqorka. Wixii wadatashi ah iyo wixii iswaraysi ah iyo wixii casuumaad ah dhammaan waxa weeye maalimahana lagu mashquulsanaan doonaa insha Allahu tacaala. Sidaasaan kusoo gabagabaynaynaa soo dhoweyntii boqor. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.